Caqli badan bay lahayd, wax badan bay xeerin jirtay. Haddaanu meesha saaran bay waxay ka sheekaynay balaayo iyo baas. Deg idheh before you say.
Waxaas nin la'aantaa keenaysa naagta daniheeda caadi noqon. Arag.
Horta madaxweyne oo hurdaan ka soo kaca kowdhe. Midda labaad, markaan hurdada ka soo kaco waxba ma arkaba, Ilaahay amarkiis igu qaado marka.
Baryahan oo dhan wey, waa baryahan oo dhan.
Oo ninka waaba nin yare. Ninka isjooxaarina miyaa ninka oo ku qabay?
Haa.
Ma ninka
Intaan intaan reer Khalaf arkaya waa ninka ugu quruxda badanaan arko. Ilaahay markaan ka baqdo. Innaa lillahi.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Gabadhan waxay rabtaa ama ninka si fiican inuu u dhaqdo ama si fiican uu u furo. Ilaa haddeer waxay tiri "De anigu gabar baa moogta. Waqti waa igu socday," tiri, ninkiina ma hayo geeriyo nolol.
Ararta kan dhaqan kama jiro ee aan wada hadalnay tolkayo.
Marka hala Daahir diin iyo dadka u sheegalay ba qof garanaya dee meel ku ogyahay.
Hadal hadal baan ku dhaafay Daahiro, qalbi kaaba ku tiri maad maqlayn. Gabadhu waxay tiri weli gabar baan ahay.
Kuwii soo beenta joogta. Sababtigay fuustada
Ma naagta
Wallah waa tiri wallah Badrool ma maqashe?
igu soo galay bilaahi.
Yaa ila maqlay? Yaa ila maqlay?
Maya, waxay tiri yacni maya, waxay tiri fiiri.
Daahirdiinoo Ciddaan hadday gabar guursadaan maba furaan moogtaa
Conformed conformed arrinta
Saas ma laakiin waxay tiri gabar baan ahay dee. Waxa ugu dambeysay Rabadaankii.
arrinta Conformed waan maqlahayay, laakiin waxay ka
Xalaba dhehina kuwiina Daahirdiin.
Batraalow, jooji jooji.
Maya, waxay ka waday waa in la weydiiyo.
Ma wallah waa tiri wallahi weli
Waa biraqay ka wadan.
Inna
Waa inaa wey no, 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 dhegeyso.
No, no, no.
Waryaa.
Ugu celi Badrool ugu
Waa in la weydiiyo, laakiin waa in la weydiiyo maxaad ka waday inaadeer sharafay arrintaa iyada. Arrintaas waa khatar wey.
Qalbi kaaba abtiga miyaga u qaata caaw.
Inaad rabto abtiyaasha ina Daahirow sug ilaa horta abtiyaasha aniga waa jecla intaas ay soo leekisay ha igu dirin.
Hadday gabadha weli gabar tahay.
Gabadhaasna Soomaalinima qolka u keenay maadaama aa arkay qol iyadoo saaran si xun lagu ciyaarayay. Anugu gabdhaha waa iskaga diirnaxaa.
Yaa ku ciyaaray?
Wallaahi iyada weydii, qolka Oosil baa si xun loogu soo galan garat.
Yaa ku ciyaaray?
Ana waa heli kara inaan dhaho maxaa iga galay reebtiga weeye.
Maxkamadda hoose ka timid.
Marka waxa weeye ii sheeg, aniga mana dhihina, waxaan dhahay gabadhaas waxay tiri yacni weli aniga gabar baa ahay, gabar baa waxaan ka wadaa dumar baan ahayoo dee intu gabadha oo calanka Turkiga ugu joogo gabar way taa, ma fahanti, ilaa may 10 dhasho.
Yaa.
Marka ninkaas raq iyo ruux meel in loogu sheegay rabtaa.
Maya, warka way kuu bedeleen Waxay ka wada gabar yara ahay manay dhaqanay manay furaay.
Carwaa kaasaa. Carwaa kaasaa Badroolo idheh weligaa maada waa guursatay idheh.
Ciddaan qalbi kaawa abtiyaashaaya gabdhaha hadday guursadaan maba furaanba way ka dhuntaan ma fahamti.
Yaa calankii Turkiga waa u dhammaatay, wallaahi bilaahi, dowlad dhan baa iskale calankaas. Waxaad maqlay calanka Turkiga ii taagan, calankii Turkiga xaggan maray. Fiiri.
Ma ilmahay u dhashay qalbi kaawoy iyo ninkan gabadha.
Ama calankii Turkiga haysa ama ha haysan.
Abaay haa, caruur bay u haysaa, ma garat.
Ilma adeeryaalow, calanka Somaliland hadda inaan aadna halisan ugu jirna, calan kale noo soo raadiya bal han tagno. Turkigana lagu fahmay dumar haddaan nahay, noo bedela calan kale noo raadiya.
Dowladdaas hadday maqli lahayd dumarka Soomaalida oo dhan ganaax bay ka qaadi lahayd, ma garan.
Raggii nagu barteen calanka Turkiga.
Anyway, hadday dhahdo gabadh baan ahay, qof dumari waa gabadh, macnaha macnaheedu waa gabadh buu noqonayaa.
Okay. Okay, magacaaga waxaa leedahay computerka ma fadhiyo failan ku sameynaa. Magacaaga waxaa leedahay Ifraaxi Ifraax.
Horta intaada feel u sameynay gabadha ninka ma jeceshaha noo wareys horta Daahiro degdeg badanida anaga hadda hurdo ka soo kacnaya.
Okay, Ifraax Cabdulaahi. Ifraax Cabdulaahi Rooble.
Ifraax Cabdulaahi Ibraahin Rooble.
Waxay ka dacwoonaysaa
Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax.
In ay labo caruur ah u dhashay oo la yidhaa magac sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax.
Cabdi Xaashi
Faarax.
Faarax oo igu wardameysay.
Aduu bishii Rabadaan bishii ka horeysay.
Hal sano miya?
Maya, bishii Rabadaan bishii ka horeysay.
Meeqa bilood waay?
6 bilood ba kasoo wareegtay.
Gabadhaan oo u dhalatay.
Qabiilka Jaarso.
Laakiin qoraal hadda waxaa isoo gaar ninku inuu naaqabo familkana ka qarinayaan gabadha. Xaafadda Garsoor xaafad la dhaha maa jiro?
Haa.
Wallaahi Queen Sosoye been maaha gabadhan, sababtoo ah inta Boosa laga soo kaxeeyey baa day.
Ah. Hadda Message ay soo gaaray.
Fiiri, Boosaasaa laga soo kaxeeyey. Waxa la yidhi ninkii haddii la waayo Boosa ilmaha lagu biilaya, wax Gaalkacyaa lagu biilaya, Gaalkacyaa la geeyey. Haddana waxaa loo sheegay Gaalkacyadoo ku nool inuu gees kaga nool yahay. Ma fahamtid?
Dairow, ninka naagu qabaaya la yidhi familkana way ka qarinayaan. Garsoor xaafad la dhuhuu joogaa ninkan. Qof hadda iisoo qoray. Garsoor maa la dhahaa? Maaqaan xaafad Bidda oo Kaalkacyo ku taalo.
New Garsoor.
Garsoor la dhaha. Ah.
Ya.
Wuu idhaafa laakiin koran ku afriya no inaan degeen noqona soo fiiriyo ama iigu soo celi qofkaasoo.
Dad baa comment waxa noogu soo qoray abti tuubaraaca jooji, masaja halkaas u soo daada. War tuubaraaca idinkuma wadan.
Midda kale Abaayoy, gabadha su'aalan ku weydiiyey Ifraaxee.
abtayaasheena.
Abaa.
Qofaan go'aan lahayn waa qofaan iimaan lahayn Soomaalida ku mahmahdaaye. Ninka weli ma rabitaan iyo jeceyl baad u haysaa? Su'aal markaan ku weydiiyo.
Subxaan Allah. Soy soy noocaan arkay soo abaa macaani.
Queen Sosoye fiiri aniga Queen Sosoye, gabadhan profile-keeda gal, sida u ekaan jirta hadda soo egtahay, ilaahan kugu dhaafay.
Okay. Maya. Jaceyl iyo rabitaan haddaad u haynin gabadhaasi quruxda badanaa tahay, masaajidka intaa u tagtid ma iska soo fasaqda nambarkiisii iyo magaciisii saddexaad iyo reerkiisii familkiisa dhigtid.
War waxaan diin maaha, jooji diin darada
Walaali ma
Diin maaha hadda, waa saxde.
Diyaar bay
Daahiro kaas si toos u gal. Daahiro kiiska si toos u gal.
Sosay aniga keliya mar kale naca mataqaana.
Abaa soy soy wallahi talaagad shaaxaan wareejiyaa magaalada Qardho wallahi alcadiim.
Sosay waa ku wataa markaa ku naca mataqaana Sosay.
Ma awoodo abaa inaan meel aado.
Markaa wax oo diin darra ku hadasho, wallahi waa ku nacaa inaan been ku sheegin. Qofka ma jecla diinta faragashta. Naag iska fur, waxaas waxyaa diinta meel uga dhacaysaa. Ninkii oo jooga.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Iska fur macnaha waa yaa diin darraba wax naga dhaaf, wax caadi aan ka sheekaysanno, anagu dad islaam aan mogta.
Fiiri. Fiiri Daahirow. Ilaa
Anigu ma Ilaahay iska celi karaa? Arrin maxaad maskiin nahay, ma Ilaahay iska celi karaa? Xagaa Ilaahay afar noo
Dhamayso hadalka laakiin soo agdhig.
Asalaamu calaykum Daahir, inaad waa ku salaamay.
Oo Daahiro, gabadha hadduu masruuf siinaynin, uu la joogin oo nin ahaan ay ku haysan, sooma iska fasakhi karto?
Daahir fiiri. Daahirow, gabadha nin ahaan kuma haysato oo masruuf kuma haysato
Maya, marnaba solution
Diin ahaan.
oo hadal kuma haysato oo
solution ma aha. Fiiri.
Fiiri,
Marnaba.
waxba kuma haysato. Ma Ilaahay laga baqo.
Gabadha maxkamadda ay u timid, fiiri, gabadha nin laga furo waa imaan, ma ogtahay wax kale u timid.
Maya.
War gal muudka niyahow yixriyo xunoo gal
Inaad eray marnaba solution ma aha.
Sharciga diinta yaana
muudka adna.
Away Sosoy.
gelin anana habar sharciga.
Sharciga diintana waxba kama taqaanaane. Gabar intii reerkeedii laga soo kaxaysto ilmo laga dhalaa aan biilna lagu siinaynin, gogolna lagu haysan, waxbana lagu haysana, duurkaas intii la tagaa waxaad doontaan qoraysaan.
Queen Sosoye sug. Ifraaxay, ma maqlaysaa?
Ayadoo caafimaadkeeda
Haa abaayo.
Lambarkaa iisoo dirtay yaa wataa?
Lambarka u dambeeya 33-ga isagaa wadan jiray. Lambarka kale 14-ka ugu dambeeyana walaashii baa wadata, Maryam baa la dhahaa.
Ii soo dir.
Kan walaashiis maxaa u dambeeya? Hal lambar baa arkay.
14 baa u dambeeya, 14.
Sug, check baa ku sameynaya.
Qaryaha nimanku gabdhuhu waxay iska bartay inay iska adoonsadaan. Ma gabdhaha qurbaha joogta adoonsataan? Haddaa wax adoonsan kartaan ma adoonsataan?
Horta horta Sosoy, malay maqlaa horta, malay maqlaa horta.
Kuwaan inteeda la joogo. Waa lagu maqlaa ee runta u sheeg batrol. Ilaahay laga baqaa fiicane.
Ah, maya ii kaadi, maya, maya, inaadeer ii kaadi horta.
Ilaahay diinta fasaqa waa banaysay dee.
Maya, horta ii kaadi. Macnaha riisamo way jiraan fasakha keenaya gabadha iyo wiilku. Hadda dee ninku hadduusan dhaqan karin ama uusan dhaqanayn ama raganimo ayna jirin, laakiin inta badan maadaama uu ninkii nin raga yahay, ay waxa haystana uu yahay inuu reerkii dayacay, ee dhinaca wanaagga laga fiiriyaa. Mar walba laguma degdego dhinaca furitaanku ma fiicna. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu dee reerkiisa dib u dhaqdo oo uu boodhka iska jafo. Waana ognahay dacati badan baa ka jira Africa iyo dhaqaalo darro badan iyo rag badan oo dee ilmahooda laga yaaba hadday awoodi lahaayeen inay dhaqan lahaayeen, laakiin dhaqaalo darrad iyo dhibaatooyin jira dartood inay disappearing u sameeyaan looba waayeba meelay joogaan baa aad dhici karta. Laakiin riisamada aad sheegayso way dhici karaan oo ninku haddii isagoo wax haysta oo awoodi kara uu reerkiisa ka dhuunto ama uu wax u qaban waayo xilli cayiman, yes, macnaha dee diintu way ogoshahay. Laakiin ninkii waa in la helo sababta ku khasabtay, waxa keenay dhibaatada qabsatay reerkii uu u dayriyey. Waxaa laga yaabaa inay dhaqaala darra jirto, inuusan awoodinba.
Madaroolo weli dhankii wanaagaad ku socotaa in adeero. Fiiri, wax la'aantu way dhacdaa. Gogashuna waa heshiis oo gabadha waxay kugu qanacsan tahay waaye, laakiin qofku waa inaad halow soo tiraahdaa. Fiiri, gabar dhan baad qabtaa oo reerkeedii intaad ka soo wadatay oo mas'uul lagu saaray oo aabbo kuu noqot oo aabbo kaa dhigtay Oo oolaad Ilaahay kaa siiyey, inaad oolaaddii waa la jaraa ma xumo, xaaski jar ma xumo, ka xanaaq ma xumo, ka maseer ma xumo, xoolaha adaa iskale, waxaa rabtid sii, waxaa rabtid u diid. Laakiin xataa halowgii kuma dhaqanayana dhihi maayo, waa ku dhaqdana dhihi maayo, see tahayna dhihi maayo, carruurtii ka waran dhihi maayo. 6 months hadday gabadhaasi gogol xaaraana ay ku dhacdo, dembiga yaa iskale? For example, ma gabadha Miyaysa xaq u lahayn inay intay baxdo masaajidka tagto?
Muxuu ku sugan yahay ninkii? Warkiisi warkiisi ma la hayaa? Soy soy.
Masaajidkaa keenaya warkiisa, hooyadii baa qarinaysa, hadda la iisoo qorayba Familkiisa ogyihiina la yidhi.
Maya. Ah, maya, waa in la keeno warkiisi, markaas waxbaa waajib ku noqonaya wuxuu doonaya ha noqdo.
Masaajidka fiiri, laba biloodaa gabadha la siinayaa. Fiiri, nambarkiisa dhigaysaa, magaciisa dhigaysaa, iyadana nambarkeeda dhigaysaa, way kasoo tegaysaa. Ilaa markaas lama fasaqaya moogta. Ehelkiisaa la wacayaa, ninkii meeye, waa la raadinayaa, waa la soo helayaa, sababta iyo reasonkaa la weydiinayaa. Hadduusa caddeen saxa uusan la imaanin, gabadhaas waa laga fasaqayaa. Waryaa gabdhow, diinta barta, inan yuusi idin abusin. Walaahi abuse goormaa ugu dambeysay? 1900 odayaa ugu dambeysay. Haddaad dhehaysid $5, $2 oo aa subaxi suuqa ku aada, labada doolarba Ilaah baa ku siinaya, maasaa kuu qoray? Umuusa qoridee shala markaad
Kuwinsoosoye, may maqlaysaa? Kuwinsoosoye, gabdhaha wadankii jooga baa waa la abiyuusaa, waa la dilaa, waa la garaacaa,
dee muudi ha isaarine Daahirow, deen oo iga dhaaf.
Yaa mugsa Dhaqtamada.
waa la feero jabiyaa. Ma fahante?
Hadda adaa isaartee, anoo ogtahay.
Wallahi kuma saaran billah.
Igadaa.
Dadkana gabdhahana qurbaha jooga
Wallahi qofkii dambe oo muudi saara
Iyo kombyuutarka kor fadhiya waxba hagaajinayaabe.
anaga ma nihin.
Haa, qofkii dambe oo muudi saara sijiyadda oo ka
Maya, qofka ku
Qofkaaga kor
xiranaya wallahi.
saaraya iska celi, qofka ku saaraya iska celi.
Maxaa muutadii ku dhashay ku yaale.
Waayo.
May maqlaysaa
Ah.
Haddaa aniga ii
baa
Ninkii
baahan tahay maa face to
day?
amo ninkii mahad Cabdixakiin yahaye.
face ii soo aadid. No, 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 Mahad Cabdixakiin ma ahane. Mahad Cabdixakiin WhatsApp inta u tagaya meyga u qaata ma ogid? Aa ermuud dambe iska daaya, haddaa mar dambe jirto era aakhira kuu diraya.
Horta caydi waalidka iska daa, caydi waalidka ma fiicna qofku yaaba qofka idhaaf ku dheh.
Wuu ogyahay Mahad Cabdixakiin. Mar dambe ma isaari karo, meyga u qaatay. Shala ugu dambeysaan caynaya WhatsAppka.
Okay. Waaya, kiiska waxaa weye Ifraax Cabdullaahi Ibraahim Rooble oo qabiilka Jaarso ah oo dhasho laba carruur ah oo cod ka gudbinaysa Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi Faarax oo u dhashay qabiilka Daarood Majeerteen oo 6 bilood la arkin.
Yaa.
Waxay codsanaysaa in la furo ama biil, soo ma?
Haa, aad iyo aad.
Okay. Waaya. Waxaa iga warantaa noloshaada hadsayta.
Wallaahi noloshayda abtiyow, talaagad shaaxaan suuqa geeya. Habeen maalin dhaweyd bishii haddeer dhammaatay, cunug yar baa amarjaaja igaga soo booday, isbitaalkaan la galay. Sadaqa laiga ururiyey isbitaalka dhexdeeda macal dawooyinkiisii waan u duubay oon u sheegay gabadha eedadiiye.
Haye.
Anoo ku jira, maxaan ku dhahay, isbitaalka u duubay, waxaan ku uhi wiilka yara waa ka isagoo kooma ku jira, waa kuusoo diri karaa. Waxaan ku uhi waa kaa noocaas weeye Cabdixaafid, waxna uma hayo, gabadh yaroo 10 biloodna way ii joogtaa, waa xambaarsanahay. Waxaan ku yidhi walaal, gurina ma haysto, reeraan dulsaar ku ahay, ee bal dawada ilmaha uniga caawiya.
Haye.
Waxay igu tiri waxba ma ku hayo walaalay, wiilkana walaalkiina waa u sheegtay, isaguna wuxuu ku yidhi isaguna maba ila soo hadlinba. Anna waxaan ku yidhi xataa ilmahaas hadduu dhinto yaa aasahay, bal iska daa, halkaasay maraysaa wax walba.
Haye. Haye.
Waxba cidi ilamay soo xiriirin. Inuu Gaalkacyo joogana waa la ii sheegay. Markii hadda aan kasoo tegay Gaalkacyo aan fahmi waayey, nolosheeda aad igu adkaatay. Waa soo tegay, reeraan dulsaar iskaga ahaa. Anoo dulsaar iska aban maalin waxaan isiri shaqo iska raadsan, nadaafadii wax suuqaan u baxay. Wiil yarba waxaa la ii wacay, wiilkaaga yar waa sakaraad ba laigu yidhi, soo carar.
Haye.
Sidii baan u cararay, isbitaalkan geeyey. Isbitaalka waa la i caawiyey oo xagga dawooyinka iga caawiyeen iyo baadhistii iyo oksijiintii waxbay iga caawiyeen. Dhowr beri baan ku jira, waxay ku dhaheen kombyutar iyo wuxuu u baahan yahay raajo istaaga iyo iskaan maa la dhahaa, iskaan baa u baahan yahay. Waxa ku yidhi ma awoodo. Marka waxay ku dhaheen waagaad awoodid usoo laabo, haddeer isbitaalka aad jiiftid waxba kuu tarmaysa, iskaga tag. Annahaya baa dhahay isbitaalkaaba gurigii ahaayoon ku fiicnaa wallaahiyo. Waxaan ku dhahday aan habi ku ahaaba. Waxay ku dhahan isbitaalka joogitaankeeda waxba kuu tari maayo, haddaad waxba u awoodin iska tag. Waa soo tegay, gabadh baan hal qol ku yidhi walaalay aan iga kiree, marka nadaafadii waxbaa raadsanayaay. Haye bay igu tiri afar $35 bay iga kiraysaa. Welina ma siino.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan markaan waxaan qabtay garan waayey. Waxaan sameeyey talaagad shaaxaan kariyaa subaxii, gabadha yar baa xambaarsadaa, magaalada Qardhaan kusoo wareegaa, meheradaha oo kale aan soo shubaa, galabtiina xabad baan qaadaa.
Ha. Bishii marka biilkaaga meeqa ka soo baxdo?
Bil maba ii gaarto, weli bil iima gaarin, ilaa dhowr beri hadda isbuuc baan wadwadaa. $1.50 baan Israa meel dhig, $2.50 bay ii noqotaa, $1.50 baan meel dhigaa sida kirada macnaha iskaga bixiyo.
Haye.
Marka $1 baan qudaar yar waxa isku soo iibsadaa, ruuxa bariiska ugu kariyaa.
Haye.
Isku dhex kariskaasaan dadku ayaan ku celceliyaa maanta ilaa caawa. Haddii iyagu dhargaan, alxamdulilah, anuu waxba ma baahniin, noloshaydu waaba iskaga qanacsanaayo, waa iskaga wadwadana, Ilaahayba barkayn doona insha Allah. Ganacsigaa yaraan bilaabay, laakiin ninkaas madaxayga inuu isiiyo, inuu warqadayda iyo maaragtay meherkayga iyo xaqayga iyo xuquuqdayda isiiyo. Weliba hadda ka horna dahab aan haystay buu iga iibsaday oo 22 garaam ahaa.
Haye.
Wuu iga iibsaday. Xataa dahabkayga haddaan haysan lahaa maanta waan isku difaaci lahaa.
Okay. Markaa yare fiidiyoyashaan fiirinaya, sugan minute.
Yaa abti?
Fiidiyoyashaan fiirinaya adoo aan goomanka ku lahayn wax haara ah, adoo cunug yar oo qurux badan aan ku arkaa.
Wallaahi hadda intaas waa bishii Rabadaan oon baahi ku soomayey. Intaan waxaan ku afuro waayaan, wallaahi soonka kale ku celinayay. Waxaan ku afuro intaan waayo baan ku celinaya isla maalinta kale. Sidaas bishii Rabadaan igu soo dhammaaday.
Ah.
Marka alxamdulilah waa iskaga qanacsanaa, waa la waayay baa isla isagoon baan u murugoonayay. Markii dambe waxaa baan ogaaday inuu Gaalkacyo joogo. Xaaladan ku sugana, ilma ciyaalku bug waxay iga noqdeen, wada jiroolay iga noqdeen. Anigii waxba guri uma hayo, hooyadii aabbahay waxba ima dhaamaan oo culayskan u diidayaa dhibaato. Iyaguba aabana waa waayeel, hooyana neerfiya waxbay qabtaayo. Waxaa siri culayskaaga adiga ku ekaado.
Haye.
Marka xaaladda abti waa kaa reer i dayacayo, waxay maaragtani cidna ii hadlayn, itaala ma haysto, cid ii hadashana ma haysto. Waxaan ku dhaha wallaahi muddaan ku raadin oon lahaa ninkaasaan waxba ka xishoonin oo cid kasta banaanka u keenayo aan cidna ka gabanine, ilaa hal mar kula kulansii.
Haye, sugan minute. Okay, wax yar idu qaado. Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim oo u dhalatay qabiilka Jaarsa. Waxay
Wallahi waxaanoo kale lama dhegeysan karo, wallahi waa calool xumo. Ilaaha ku dhib yaray abaayo.
U dhashay laba carruur ah.
Dambi dhaaf Allaha kaaga dhigo.
Aamiin insha Allah.
Kuwiinsoosaya ina adeer gabadha sa u hadlaysa aragti miyaa reebtay ka xigsan kara? Ilaahan kugu dhaashay, reer qafle ka hadlaysa, maxaa iga gala haddii la soo kulmiyo?
War weligaaba qabiil lama fiiriyo inaad waxaa la fiiriyaa.
Wallaahi
Waxaa
Jamaal Asha
aniga gabdhaha dhiba gabdhaha markay dhiban yihiin aniga wallaahi wax iga gala male, waa
waaye naf kasta waa
oo u dhashay
soo xambaarsadaa.
War gabdhaha Afrika jooga wallahi waa dhiban yihiin wallahi.
oo u dhashay qabiilka
An naagahan qurbaha jooga ma u naxa ma ogido. Dadan ka haraaqay meygan u qaataa wallahi.
qabiilka
Gabar qurbo joogta ninka dacwoonaysa haddaa aragtid waa been wallahi.
Laakiin gabar wadankii joogta waa dayiisad waaye, waa dayiisad.
Gabdhaha wadankii jooga wee Gabdhaha wadankii jooga rafaad baa lagu hayaa, silic baa lagu hayaa, biil la'aan madaxa waa laga garaacayaa, ilmihii baa looga tegay.
Wax la'aanta oo iska masaakiin.
Balday ka sheekay 6 bilood oo dhan uu maqnaa, magaaladu gees kaga jiraa.
War waa iska qayilaya magaaladiisu gees iska gala. Awalba kurtun bay guursatay aan qabiil lahayn oo ii xira.
Waxay ka tagtay Qardho.
Ilaaha u fududeeyo.
Qofka yaa waa la remove garaynaya, remove kala joojiyey.
War dadkan qolka kuwa haayo markay rabaan muud saaran dadka tuurtuuraya ka qabo.
Waxay ka tagtay Qardho. Waxay ka tagtay Qardho.
War salaamullaahi Daahir Cali soo waa ku salaamay. Waa boqorkii guud ee Jaarso weeyaan.
Kaa qaaday. Waxay ka tagtay Qardho, boqor soo dhow. Waxay ka tagtay Qardho. Ninka hadda kor libaaxyada diraa. Waxay ka tagtay Qardho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waqti horaa isugu keen dambeysay.
Waxay ka tagtay Qardho. Waxay ugu tagtay Gaalkacyo.
Boqorkoo dad haddaad tihiin gabadhaas meel ka soo saara wallaahi. Miskiinta.
Mayahe meesha maxkamadaha ka socota kuwiin moogtaa boqorkan maanta dhan uu dhahay isoo qabo.
Laakiin waa ka dhuuntay
Marka in booska la isku baneeyo waa meesha le mala saarnaana marka.
iyadoona arkin iyadoona Ah, may caadi waa iyadoona
May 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 caadi waa, haa, qofka inay ku soo bedestaa
Boqor soo dhow.
iyadoona arkin.
sharci waaye.
Maya, gabadha horta aan bal hasbarana gabadha kolley waa gabadh Jaarsaa baa tirahdeen.
Okay, sagaal mar.
Walaa bal soo dhawow oo Jaarsa ayaad ka tahay, isku ka sheeg deegaanka aad ka soo jeedo.
Sax.
Kolley dee annaga maxaan ku dhahdaa kuu nool haddaad gabadh Jaarsaa tahay. Cid maxaan ku dhahdaayey wax bari maysid, wax walbaad u baahan tahay annaga dusha u ridanayno.
Okay walaalo, Ifraax Cabdulaahi baa la dhahaa, waxaan ahay warasayaan ahaa.
Warasay ayaad ka tahay?
Warasayo curadkaa ahaa.
Curadka aad ka tahay, reer Cali baad ka tahay.
Raa Cali Xabiib, haa.
Deegaankeed ka soo jeedaa?
Qaaliga.
Qaaliga warasayo.
Haa.
Okay, marka hadda waxaad ku sugan tahay Puntland baad ku sugan tahay?
Haa, Puntland baan ku suganaya, laakiin mar hore ay igu dambeysay qaaliga anagoo yaryar, laakiin haddeer dee dagaalaaba ka dhaco waa laga soo wada guuray.
Meesha Puntland aad joogto odayaal baa joogo, dhalinyaraa joogto, reerku waa ku dhan yahay. Cidna ma joogtid.
Kaalkacyo joogtaa.
Maad la xidhiidha dadka deegaanka jooga ee jaarsada?
Maya walaal, cidna ma aqaan anu wallaahi, cidna lama xiriirin. Ilaahay marka qof bini aadana lama xiriirin. Maxaa ku dhahday, Daahir Cali Soon baan lahaa, isagaa maaragtay codkiisu meel dheer gaaraa. Ilaahay horumar kula kalubsiin dee dadku qofkii wax ii qaban lahaa iyo kii kaleba halkan qofkii iga arka unbaa markaa wax ku darsan kara, laakiin anigu meel la walaal awalna guri joog ba ahaayo, qof iska afgaaban baan ahaa.
Sax.
Marka cidnaba lama xiriirin, cidnana waxa uma sheegin, holaca anuun baa maaragtay igu egyahay.
Okay, waa sax. Hadda problemka kuugu muhiimsan muxuu yahay caawa, muxuu ku rahdaye dhibka ugu daran ee ku haysto?
Walaal, ma dhib baaba igu yarba. Hadda guriga kiradiisa waa laygu leeyahay $35 oo kira ah. Guriga kiradiisaan sii ijaartay baa laygu leeyahay. Bisha markay dhamaataan ku siinaya baan gabadha kuuri, bishii hore dhexdeedii baan kiraysta.
Okay, nambarkaaga ii soo qor aniga hadda ii soo qor.
Waayo boqorka, laba arrin oo kala qaadaynaa. Ninkan reer Qalaf ee ilmaha ay u dhashay inaan raadiyo oo ka keeno inuu gabadh dhaqdo ama dhigo. Kow sakin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa maasanta boqor saad u caawinaysa gabadha, kheyr lagaa siiyo. Maxaa kuu qorshaysan inaan kuu diro, kuu dirno meesha laado anoo kaashanaya jaarsada jaaliyadda, inaan kuu dirno dhulkaaga?
Daahiro, Lambarka gabadha kuu soo diray, wac, magaceedana ha sheegto.
Dhegeyso, inaan kuu dirno dhulkii oo dhulkii aad aaddo, ma inaad meeshaada Puntland joogto waxa shaqo ku abuurtaan kuu aruurino? Maxaa kuu qorshaysan? Kow, su-aasha ka jawaab.
Aniga?
Mhm.
Abtoo, dhulkeena waxba ma yaalin, dagaalaa ka dhacay, waxba ma yaalin. Awalba waxaan joognay Puntland baa wada joognaa annagoo dhan, hooyadii aabbahay xataa anaa ku hayn jiray.
Okay, marka taas Qodobkaas waxaa u qaadanayaa in shaqo lagu abuuro. Okay, wax dhiba male.
Haddii hay suurtagal noqoto.
Okay, labo, hadda boqorkan heldhacaawo jaansa haysanaaye, maxaa kugu filan? Meeqaa kugu filan? Oo meeqa boqol dollar kugu filan oo kaa dhahnaa u dir?
Shaqada miya mise?
Maya, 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 shaqada hal alla gaar. Hadda meeqa boqol dollar kugu filan ood nolosha ku dabari kartaa? Diifa kaa muuqatay aad saa'ide.
Wallaahi wixii la awoodo, wixii aad awoodaan, wixii Ilaahay ii qadaro, ha yaraa ha badnaado, waa ku way, alxamdulilah, waan barkaysanaya.
Okay, $300.
Daahiro, may maqashaa inaadeer?
A boqor.
Waxa weeyaan hadda kiradaada iyo wax maxaan ku dhahdaye aad noloshaada kusii dabarto, WhatsApp nambarkaaga ii soo dir, haddaa lagu soo dirayaa. Waxa weeyaan
Meeqa u diraysin boqor? Ogaada, meeqa u diraysin? Isla fahano.
De wixii hadda maxaan ku dhahaa, hadda waxa ku taagan waa noloshii iyo kiradii, soo maa?
Meeqa hadda isla fahano, waxa kaa go'a mogta oo qof bini aadan aad laftaada ku culaysmayn mogta, maxaa kaa go'a?
Warmaya, wax walba waa la bederayaa, waa la daberayaa Daahir, wax ka xumaanaya ma jiro. Ninkana gabadhu tol bay leedahay, tol baa meesha joogo.
Waxaas kala hawageen 300 muu diri kartaa?
300 waa loo dirayaa. Horta gabadha inaan isfahanna baa ka muhiimsan, Daahir.
Hay, laakiin waxaan rabaa gabadha maadaama ila joogto inaan iyadoo hawsheeda dhameeyey, dhiig joojinteeda dhameeyey oo xogay.
Ninkan Daahiro maa fahmin miya? Asaga ma diray, dad buu rabaa inuu u geeyo oo u dhex galo.
Anigu haddaa la dhammaystiraya walaa gabadhaasi wixii caawimaad ay u baahan tahay, Daahir, wax balaana kuma jirdho.
May, ma iska daysa, anaa hadda oror kale 300.
Wax Maya, in loo ururiyaba anigu maxaan ku dhahdaa gabadhu maadaama cidla joogtay.
Daahiro, gabadha ayaa la dejin haddii qof wax siinayo qolkaaga ha ku siiyo.
Maya, dir ku dheh Daahir, ha ku hagaajin gabadha.
Walaal, haddaad siinaysid u dir lambarkeeda, anaa hadda kuu soo qoraya. Ma rabtaa iyadoo daaqada saaran u dir.
Nambarkeeda u dirayso, one minute.
Adoo meesha saaran ba u dirba, maxaa ula degaysaa?
Nambarke
Ya, may, usina, usina, usina.
Midda kale, asaga intuu ku nool yahay?
Ma walba yaqaan been.
Nambar ima soo dirin qalbikaabay.
Waa kuu soo diray lambarka ugu dambeeya gabadha oo ninka iyo gabadhan qaba walaashiisa iskale.
Nambarka Ninka gabadha qabo walaashiis.
Hadda aniga waxaan rabaa gabadha nambarkeeda rabaa.
Gabadhan lambarkeeda, okay, waa kuu soo diraya.
Laakiin waxaa weydiisaa Fraaxe.
Boqor intaan Maxaa naga diri kartaa? Wixii kale anaa bixinaya tahay.
Haa.
Wax sheeg, wax arbaab adiga awoodo qof ahaan. Ma 300 ku filan, 300 ku filanta.
Ninkaan nin odayo fiican waaye, nin xun ma aha. Anuuba hadda ka hor libaaxiyo ii dir jiray.
Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Nambarka ii soo qora, Jigjigaawina soo qaba, guddoomiyaha dhalinyartu Jigjigaawiba hadda maxaan ku dhahdaa waa ka hoos fadhiyo.
Waa kuu soo dira Daahir oo lambarka kuu
Nambarkana ii soo dir, maxaan ku dhahaa, iyadana nambarkan ma lagala xidhiidhi karaa marka gabadha?
Hadda la hadlaysaaba right now.
Okay, waayo ani Jigjigaawi igu soo bedel, nambarkana ii soo qor.
Haye, ii sheeg, maxaan kaaga talagalaa?
Anaa kuu soo diray, adiga luuqa kugu soo diray waraaqda.
Sug.
Khalaas.
Okay, boqorka guud, sug hadda, sug hal mar asaan kuu diray. Boqorka.
Jigjigaawina soo qabo.
Sug, ay sug hal mar, sugaa. Boqorka guud. Haa, waa kana. Darso.
Iska saarno, anaa u degaya, dhib ma lahane.
Ifraax Cabdullaahi, sug, Ifraax Cabdullaahi, Ifraax Cabdullaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Yow, war baa soo gaaray, waxaa leeyahay ninka iyo Daahirdiini waa laba ilma adeera laxmiyaa la leeyahay.
Ma isaga waa reeyis qalad kana rees mata qalaf.
Walle haa.
Gaadhintu baraax jooji.
Saaxiibkay saako iga xiray.
Ma haysaa boqor?
Haye, waan kaa hayaa Daahiro, Jigjigaawi soo qabo, waan kaa hayaa.
Haye, hadda wax iga tuur marka intaa hoos degto.
Haye.
Wax iga tuur hadda, jijibaan soo qabanayaa. Haya, ninkaas faatixadaan u akhrino. Haya.
Cabdiriyal jaanis yarba ma arki kara ninka Cabdiriyal ahaa. Cabdiriyalow.
Haye, Jigjigaa waa la soo qabto.
Soo qabta Jigjigaawi.
Jigjigaawa soo qabta.
Gasiga waa ka waayada, anaa u degay, waa kan hadda halasay.
Jigjigaawa soo dhow saaxib.
Waan dhowahay, waan salaamayaa Waan dhowahay, waan salaamayaa Ifraax Cabdulaahi Ibraahim Rooble.
Markuu follow galay follow markuu oraaye.
Qaaliga wararsayo xageed ka timid inaad
Yaa walaal?
Qaaliga wararsayo xagee?
Tuurta caadi, qaaliga warasa dhexdiisa tuurka.
Marka adoo qaaliga wararsayo ka yimiday oo Puntland jooga baanad qof jaarsa ka garanayn.
De walaal, anugu kuma korin, anu Hargeysaan ku dhashay ee waxoogaa yar baa miyiga nala geeyey. Markii noo soo laabtay ayeeyo hadda dhimatay bishii sagaalaad sanadkii hore dhimatay bay haysan jirtay.
Haddaba ayeeye Allah u naxariisto, waxaa sameynay ninkaa boqorkana follow saar, anigana follow saar, lambarkaagana ani luuqa igu soo dir. Intaa yeel.
Haye.
Followdana Followdana ani igu soo celi.
Kusoo diraa luuq haddaan kusoo diraa. Nambarkeeda kusoo diraa.
Boqorka waxaan caadina uma isticmaali aqaani.
Maya, waa u dir nambarkaaga.
Adiga magsiiya.
Sug JR. Jigjigaawi, sug, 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 aniga sug, aniga sug, waxba ka hadlaayo maayo, sug adeer.
Ani follow sii adigu haa.
Follow maan ku dhahay.
Nambarkaas maaragtaa?
Haa, follow dheh yarka hoose.
Haa, yarkaas follow dhe.
Haye.
Follow yacni ma calaamada yaroo saasa baan saa u taabtaa?
Haa, calaamadda, haa, magaciisa markaa ku dhufatid.
Xageed ka Ayaa Ifraax waabad leedahay bahal dhan baabad samaysatay oo
Calaamadda balaaska taabo.
Jigjigaawi nambarkeeda kuusoo diray magaceeda maxaa u baahan tahay?
kuugu qoran Ifraax Cabdilaahi. Calaamad baan taabtay, waxaad ka sheegayso.
Jigjigaawi.
Waabad dhex joogtaa meesha.
Walaalo Gabadhan follow saa uma taqaan, aniga waa isku dhibatoonay.
Jigjigaawi mi maqle?
Haa.
Aduu follow dheeda follow baa ku dhahaysaa.
Nambarkeeda waa kusoo siiyey, maxaa ku baahan tahay marka inay follow garaysaba kol haddaa nambarkeeda haysato WhatsAppkeeda?
Haa, bas haye, waay lambarkeeda hadduu kan yahay.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado hadda gabadha wax ma loo diri karaa caawa mise dadka wax u weydiiyaa?
War gabadha salaadiinteeda iyo ugaasyadeedaan u diraynaa oo arrinka waa la xalinaya.
Uma weydiin Daar Calasow, waxaad ugu weydiinay gabadha nimankay ka dhalatay way sharfeen, way noo yimaadeen.
Kowdhe.
Waxaan u baahannahay reer Qalaf Mudug gaangiyo, waxaa jooga gifter oo Ilaahay wax siiyey, Daahirdiini baa jooga ha yimaadeen.
Nin reer qalafka iyo waxaa idinku raadsada, gabadha lambarkeedii waan haynaa, salaadiinteedii iyo wixeedaan u diraynaa, arrimaheeda waa la dhammaynayaa gabadha.
Bas marka idinkuna
May taas waa
War waa haynaa, waa haynaa Maahana gabadha wax inay siiyaan waa Daahirow.
arrimahaasi dhameeya.
Fiiri.
Gabadha baktiga u xalaala moogta.
Iyo hadda gabadha dadkii la dhashay baaba joogo le annaga wax siinay mise waxaad rabtiin hawlihiinni baa iska wadatiin, hawlhawiyihii baad nagu dulwadiin miya?
Jigjigaawi. Jigjigaawi. Jigjigaawi.
Haa.
Fataa dhaqlinta jooji.
Faata dhaqlayn maahina, gabadha lambarkeeda soo imaa soo dirin de anaa wacaya.
Wax oo serious aan ka hadlayaa, fiiri brother, meeshaan anagu dadka masaakiinta ku caawinaa.
Maxaa
Hadday gabadha awoodaan in hadda wax loo tuurana, micnuhu waxay iska sii dabaraysaa guri kelidiisii iyo waxyaabihii dumarnimadeedii. Haddaad awoodinina idinkoo sharfan oo gabadha caawin doono, anaa hadda caawinaya, wax u tuuraaya.
War gabadhu wayna hor fadhidaa, qabiilkii ay ka dhalatayna waa annaga.
Annagaa hadda wacayna, lambarkeediina waadna siiseen, waana noo soo qabateen, waad ku mahadsantihiin. Mise maxaa rabtiin?
Daahirow, ninkan af qalalan buu rabaa gabadha inuu kula dege waxna ma
Intaasaan rabnaayo hoos hooyo sawirada
Asagii asagiyaa baahane, orod iska
bixinayo gabadha. Naga kaxee, af qalalan buu rabaa inuu wax ku dejirsado.
Naga taga Anaa imaanay.
Waaya laba boqol
Hore noo wad.
Sug lacag hayaan.
Gabadha ninka carruurta u dhasha wac, raggii wac ayagana.
Maya, ninka kalaa fiican, ninka kale oo boqorka.
Ayakiyaaba Ayakiyaaba baahanoo kuuba TikTok dhex taanaya.
Maya, cayn sida naga daa, naga daa.
May, iska daaya Cabdiriyeelow, qof ah ani qof hadda lii dhaho Habar Gidir waaye ama Sacad waaye inaan dhaha waa intaanaan siina anaa nala degay.
Of course waa
Laakiinse hebelaa wacaa iyo odayaan wacaa
Naga dhex fadhiday baan Hawiye wax ka sheegi karin, maxaa Hawiye ka doonay?
Bal Hawiye hadda muxuu afka ula galay?
Maya, iska daa, naga daa, naga daa, naga daa, waxma waxma waxma.
Maya, boqorka soo celiya, boqorka soo celiya, gabadhaa la degan dhib ma laha.
Caadi.
Daahir waadna gabadha waxaad ku caawin karta ku caawi.
Walaa boqor boqorkaaba dhaamayba boqolkiiba.
Maya, wiilkagana soo celiya, dhib ma laha. Waa garanaynaa waxoogaa yar waa daaqad marka qof la soo saara aad eheltihiin kulayl baa ku yar taabanaya, dadka ag jooga oo dhan baad fiirinaysaa. Marka dhib ma laha, soo celiya insha Allah. Wiilkana yaa loo adkaysto. Way u baahan tahay tolkeed halkan haddii wax laga siinayana way u baahan tahay gabadhu insha Allah.
Hal mar suga.
Inaadeer markay saa u baaba'aysa xagee bay jireen?
Maya, waxaas dhima iska dhaafa dhe, adduunya waxaan iska adduunya.
Mama inaad fiiri, wallaahi wabillahi tallahi, waxyaalaha qaarkood oo dadku ay samaynayaan waxay noqonaysaa Soomaalidu inaysan gabdha kala guursan. Gabar ninkii qabay magaalo aysan joogin oo uusan qabin biil siin uu la nool yahay, maxay tahay taleefonkii ka xirto meel walba ka dansada 6 month oo dhahaysaa Ramadaan baan soon to soon aan biyo ku afurayay.
Maya, gabadhan waxay u baahan tahay caay uma baahna, qabiil uma baahna, gabadha waxay u baahan tahay inaan in yar aan hawsheeda ugu xallin hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah.
Midda kale anaka gabadha caawimaad nagama dalban maogta Daahir oo anaka u garanay.
Wareega Yusuf soo daar caloosha ma maqlaysaa? Daar caloosha ma maqlaysaa?
Ah.
Masaxa gabadhan adiga kuu timi, duruuftuna waa ka muuqataa, waa gabar Soomaaliyeed weeye. Innagoo qabiil iyo waxba aan u saarin.
Maya, haddii haddii dhalinyaradan ay waxayaan ee kamay hakradeen waxay u muuqataa inay waxweyn dee waxayaan way xallin lahaayeen.
Ha ha marka inaad dadka Soomaaliyeed oo madasha jooga saaxiib u dhex galo habeen Jimca ah duruufta waa ka muuqataa.
Waxa saas u gala waa reer qalab.
Waay mudgala mudgala mudgala, bismillahi raxmaan raxiim.
Inaad reer qalab reer qalab saa uma gelina, shakhsi baa saa u galay. Idinku qabiilka joojiya, maxkamadda joogtaane maxaa u guruf gaarka caawa tuuba raacaya kan hadda maangaabka maraxaaniyo.
Hadda naga daaya marka anaga shaqayn lahay horta dadkiina xoogaa maxaa idinka qaldan?
Naga daaya bahasha gabadha caawi
Waraa fiiri, ninka leeyaa ninka le nin wax barto meeshaan qofna maalin walba Mareexaa markii waa loo tubaraacaa, ma qof meeshaan lagu
Daawadu waa cuntaan.
Muud gal hadda inaad War gabadha miskiinta u tubarraacayna muud gal, annaga wax ka oranayna hadda wax ma oranaysa.
ilaaliyaa jooga inaadeer? May uma tubaraacaya, laakiin waxaan u tubaraacaya dadka ciyaalka dhal, gabadhaan qalad ma leh, waa inay fahantaa.
Inaad barnaamijka gabadha marka caawina kabacdi aan ka wada hadlaynaa, go fucking mood taabo.
Meeshaana garaaba ku cunaysa, waxba uma qabanaysid, tolkii uma yeeraysa inaadeer naga xishood niyo.
Inaad qof mareexaana garaawada ii jarjaraya muud taabo marka waa yahay.
Ilaahay baa majeerteen
Adigii qof handhikaa waa
Muud gal.
Wareer walaalayaalow, gabadha
indhalaa niyo
Muud.
wiilkaasaa caawinaya,
disability.
Joojiya marka hadda hadda kala qabta marka.
Daahir baa caawinaya, maamuudka waa iska gashaan ba idinku.
Gabadha miskiinta aniyo
Ah, boqorkii ugaaska waa kala qabanayaa, boqorkii ugaaska kala aamusa
Haddii wax la siinaya
maya badrool salaam
kala dega.
siinayo naga gala daran.
Inaadeer fiiri badrool, fiiri Daar Calasow, maalin kasta qof kastoo meeshaan ku yimaada reerkiisa waa laga xiraa, waa laga xirayaa, ma ahane Daardiin baa laga xirayaa, Mudug gaangi baa laga xiraya, reer qalafna waa laga xirayaa. Qof meeshaan lagu ilaaliyo ma jiro.
War hadha gabadha hadhow ka xir gabadha markay baxdo annaga kuu jawaabayne.
Oo annagoo saarasataad naga xiri jirta maalin walba.
Hee, gabadha miskiinta miyaa ku dulcaytanaa bal khaniiskan khaniis ku dhalay fiiri.
Maya inaadeer maya fiiri waayo la deg.
Hadda gabar maskiinaa saarane markuu qofka baxaa tubaraac lagu suubiyaa.
Daahirow, Daahirow, gabadhan la hada nimankan waxa waalwaalin caawa madaxa ku socda.
Hadda maxaa sameeyaa saaxiibadii waa dadku walwaalne.
Warhaadhi maxkamadda ha ku ciyaarin walaalayaal.
Daahiro, dadka ula hadal gabadhan.
Naxariista waa balaayo moogta naxariista Ilaahay ka qaada.
Dee waxaan waxaan isweydiinayaa aniga horta ninka Cabdiriyal xagee ka aaday dareenkii iyo xaguu ka aaday horta inaan waxaan rag iska dhicin gabadha masaakiinta meesha taagan xataa ma ixtiraamayo.
Yo
Daahir
Caalaqo hadalaa la yiriye
adiguna dhegeysa calaqow
bay
balmuudka gal sug bal adigana.
calaqow dee annaga hadda mid kale anugu fiiri haddaan laba nin kale aamusiinayna xagee ku socota adiguna?
Maya, anigu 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 isaga maba haystaba niyo Daaro noo bilow
Caalaqow naga dami dabka walaalo, gabadha meel lagu caawinayaa.
Ah, jooji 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 jooji.
inaadeer noona kala qaad inaadeer noona kala qaad waxaan inaa gabadha anagaa hawsha dhamaynaba inaadeer nooba kala qaad inaad Daaro.
Calaq calaq Allah dheer xilli loo baahan yahay la cararaata soo dhawow.
Nagaaba baashan ha anigu niyow fiiri Anigu niyow markii walaa qof dhibaataysan marka arko anigu niyow waxa weeye markay kaftankeeda tahay waa marka ma garanaysaa qof hada gabadh baa ku hor fadhida kaamirad baa u furan Wejigeedii bay qarxisay waa inantaa dhibaataysan.
Okay okay waaya 100,000 oo kuulisaa u aruuraynaa. boqol kun oo kuulisaa aruuraynaa.
100,000 waaye noo kala qaada marka waaye
Daahirow, anigana wiil oo tiimkayga $50 usoo diray.
Okay.
Walaalow taraagu hadda soo gata, bal wiilkaas faatixada u mari shaqadan Ilaahay inuu u furfuro kontonkaasna uu siiyo.
Haye haye waay haye faatixada marin haye. Waaya bismillahi raxmaan raxiim. Haye dadka hoos joogo waxaan codsanaynaa 100,000 oo koonis in gabadha lagu dhifto. 100,000 oo koonis in soosoo loogu dhifto ayaan codsanaynaa dadka suurtagal iga tahay. Waxaan siinayaa waqti 10 minute.
Daahiro, iyada iyada lama bixi karta, idiyaa lagu dhufan.
Soosiyaa loogu dhifanayaa 10 minute ayaan bixinaa 10 minute, 10 minute.
Okay.
Waa ogaa dad fiican oo Soomaaliya gobaha jooga.
Ma noo kala qaadaysaa mise Soomaalinimo si caadi ah oo dhexdhexaad noo kala ma kala qaadanayna?
Waa noo kala qaadaysaa, waa noo kala qaadaysaa, 50 qaadaysaa.
Maya, horta Horta maya, Daahir oo ukaadi in 10-kaa daqiiqaba horta Soomaalinimo ku fiiri.
Aye Daarood.
Gabadha waa la arkay ee dareenkeeda waa la arkay.
Xabaal jufalaan maqlatay Daaroodka nagu hormari, annaga na hormari.
Maya, ukaadi horta Cabdiriyaalow. Soo gabadha waa la arkay, Soomaalina way aragtay. Maadaamay Soomaali aragtay, dad baa jira Soomaalinimada iyo walaaltinimada wax ku bixiya. 10-kaa daqiiqa ugu horeysa dadka Soomaaliyeed si haddii ay gabadha waxba ku weydo noo kala qaad marka, insha Allah.
Waay haye haye waay. Haye waa yahay, 10-kaa daqiiqo, 10-kaa daqiiqo, 10 minute.
Waryaada, bismillahi raxmaani raxiim. Soomaaliya waad salaamayaa. Waa arkayseen gabadha, waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo dhiban, caruur waxa weeye maanta aan dabka u shidanin, waa duruufta ka muuqata aad arkaysaan. Waana ka dhugateen kolley, sheekadeedana waad maqlayseen. Ilma arayaalo, gabadhaas insha Allah dadka Ilaahay wax siiyey, gabadha maanta adigu $10 ama hal diyaarad ama hal libaax oo dirtay maanta adiga agtaada qiimo kama laha, laakiin maalin bay qiimo agtaada ka yeelanaysaa. Maalin maanta hayn bay od baxsan doontaa. Marka sadaqadu meel walba oo ku baxdaa, ilma arayaal, gabadha Soomaaliyeed masaakiinta ha loo gurmado. Soomaaliya kaca diyaaradda ugu horeysa. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta gabdhuhu aawo ni horta gabdhuhu iskuma Gabdhuhu iskuma naxaa miya horta?
Libaax iyo diyaarad yaa ugu hormaraya?
Dumarkii dareenkii xaguu ka aaday?
May Isku waa la cabaysaa dee, wixii hadda la gadanayaa.
Way iyo 8 10-kaa daqiiqo, 10-kaa daqiiqo waxaanu doonaynaa inaad insha Allah.
Gabar diraha u bilowdo, Safa, Safa.
Maasha Allah.
Safa, Safa, bilowgaaga bilow Barakada Allah ka dhigo.
Maasha Allah. Safa. Safa, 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 maasha Allah. Gabadhaa Safaha loo duceeyo meesha ka soo saartay, inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, inuu waalidiinteeda ugu naxariisto, inuu awlaadda Ilaahay ugu barakeeyo, inuu gurigeeda guri qabo Ilaahay.